Kulan wacan daawada, mar kale waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale mar kale waxaa idiin soo gudbinaa update-ka ugu dambeeya ee mar kale laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhihi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashana mar kale ee ku taxan barta tusmada filmada waad la wadaagi kartiin. Haddaad ka heshaan warbixinadana la wadaaga asxaabtiina, waad ku mahadsantihiin alaba si aad muuqaaladeen aad u daawataan. Haddaba muuqaalkan waxaanu ku bilaabi doonaa maxaa ka jira in Katrina Kaif filimka soo socda ee Phone Bhoot ee ku jiri doonto laba door. Filimka dhowaan soo bixi doona Phone Bhoot, kaasoo bish soo socda la daawan doono, dhowaana lasoo saaray goosgooska filimkiisa, kaas oo sidoo kale soo dhaweyn fiican ka hela dhammaan daawadayaasha, ayaa markaan warar kale kasoo baxayaan. Asagoo sidoo kale filimkan dhowaan la daawan doono ayaa warar kale waxay sheegeen in Katrina Kaif filimkan ay ku jiri doonto waxa loo yaqaan double role, amaba in doorkeedu uu yahay laba qofood oo mataana ah, kaas oo filimkaasi ay kala soo muuqan doonto Siddhant Chaturvedi iyo sidoo kale xidiga kale Ishaan Khatter. Waxa wararka xiisaa leh wuxuu sheegay in intaasi ay tahay markeeda ugu horeysay Katrina Kaif lagu arki doono in film ee double role amaba laba door ee filimkaasi ay ku jishaba. Siday qortay shabakada Pinkvilla ayaa waxay sheegayaan in Katrina Kaif lagu arki doono filimkeeda kaas oo double role ay ku jiri doonto. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan xidigtan oo doorkeeda filimkaas uu yahay mid laba door ku jilayso, inkastoo warkaasi aysan xaqiijin qolada filimka iyo sidoo kale film sameeyaashaba. Hasaate wararkaas ay wuxuu yahay mid haatan laisla dhex marayaba. Xidigtan ayaa sidoo kale doorkeeda wuxuu ahaa qof goosta ama heer aqraada, kaas oo filimka ay ku jilaysay. Waxaa sidoo kale filimkaasi door muhiima ku leh xidig kale Jackie Shroff, kaas oo sidoo kale filimkaasi qayb ka ahba. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado 4-ta November, waxaana filimkaasi sidoo kalena kala soo qayb qaadan doona xidigada lagu magacaabo Ishaan Khatter iyo xidig kale ee Siddhant Chaturvedi. Markaan fiir dhinaca kalena, filimada kale usoo socda xidigtan ayaa waxaa lagu arki doonaa filimkeeda kale ee lagu magacaabo Merry Christmas, kaas ee la wado xidiga Vijay Sethupathi. Sidoo kale waxa uu xigi doonaa filimkeeda kale ee Tiger 3, kaas oo sidoo kale lagu wado in Diwaaliga la daawado. Filimkaas ayaa balanta waxay ahayd in la daawado ciidda soo socotay, hasaatee filimkaas ayaa dib loo dhigay, waxaana lagu aadiyay Diwaaliga soo socdaba. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa xidiga lagu magacaabo Prabhas, kaas oo siixda mashruuc cusub xilli xidigan la hadalhayo inuu dhaawac uu qababa. Waraxan ayaa jiray kaas oo xidigan ku saabsan xaaladiisa caafimaad, asagoo la sheegay in dhibaatooyin ay kasoo gaareen qaybta jilibka. Hasaatee warar laga filin karayo xidigan uu sameeyey kadib markii la sheegay inuu seexday filim cusub oo Telugu ah, kaas oo sidoo kale lagu wado in bishan 20-keeda oo duubis ku bilaabo. Filimkaasi ayaa magac weli loo bixin. Hasaatee filimkaas ayaa director waxaa ka Maruti Dasari, kaas oo hore usoo sameeyey filmada Rojolu, Pakka Commercial iyo sidoo kale Bus Stop, kuwaas oo box officeka ay ka noqdeen filmo guulo waaweyn ka gaaraba. Su-aasha markaan isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, muxuu Prabhas u saxiixday in film kale uu saxiixdo, isagoo sidoo kale filmo kale ee pending ugu jiraan ama weli uusan ka shaqeynin, sida filmadiisa Salaar iyo film kale Project K? Saata wararka laga helay Hyderabad waxay sheegayaan xidiga markaan uu rabo in uu bedelo qaabka xirfadiisa ee filmaanta, isagoo sidoo kale rabo in filmaanta uu isdhexgeliyo oo doorar kala duwan oo filmaantaas uu kasoo qayb qaato, taasoo keentay in markaan uu la shaqeeyo xidiga ama directorka Maruti filimkiisa xiga, kaas oo ku saabsan film jaceyl iyo shactar ah. Waxaana filimkaasi lagu wadaa in 6 bilood gudahooda filimkaasi lagu soo afmeero. Warar kale waxay sheegayaan in filimkaasi lagu arki doono saddex atriisho. Laba atriish kamid ah ay filimkaasi kala hor seexdeen, kuwaas oo kala Malavika Mohanan iyo sidoo kale xidigta kale Nidhhi Agerwal, kuwaas oo filimkaasi kala seexdeen. Film soo saarayaasha waxay sheegeen markaan inay raadinayeen atriisha saddexaad filimkaasi kala soo qayb qaadan doonto, iyagoo sidoo kale lagu wado in mashruucaas lagu soo daro qof fresh ah oo aan kala hor film kala soo muuqan xidigta Prabhas, kuwaasoo la rabo in castingka ama dadka filimada jiraya ay noqdaan kuwa fresh ah oo markooda ugu horeysa ay yihiin kuwa wada shaqeeyaba. Intaanu kusoo xirina muuqaalkeena aan ku eegayna maxaa mar kale kasoo kordha arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiise way lahayn oo daawadayaashin barta tusmada ku taxan waa la wadaagi kartiin. Haddaad ka hesha warbixintan, la wadaaga asxaabtiin, ood ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeen aad u daawataan.